Warisaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbar oo u weeliyo gudoomiye ku-xigeenka degmada Boorama Yaasiin Daheeye Oomane ayaa maanta si rasmiya xilka ugu kala wareejiyey gudoomiyihii hore maxkamadda racfaanka ee gobolka Awdal iyo gudoomiyaha cusub ee dhowaan xilkaasi loo soo magacaabay, iyo sidoo kale gudoomiyihii hore maxkamadda degmada Boorama iyo gudoomiyaha cusub ee dhowaan isaguna xilkaasi loo soo magacaabay. Waxaana haddaba munaasabad ballaaran oo si weyn loo soo agaasimay oo ka qabsantay hoolka maxkamadda gobolka Awdal halkaasi ka soo qayb galay mas-uuliyiin tiro badan oo ay ka mid yihiin bahda garsoorka, taliska qayb, saraakiisha xabsiyada iyo weliba mas-uuliyiin ka socday ururka qareennada Somaliland. Ugu horreyn haddaba waxaa goobtaasi ka hadlay gudoomiyaha maxkamadda gobolka Awdal Cabdiraxmaan Geedi Roble oo isagu lahaa iskudubaridka munaasabadani ballaaran ee sida weyn loo agaasimay, iyo sidoo kale gudoomiyaha ururka qareennada Somaliland, taliyaha qaybta booliiska gobolka Awdal, taliya ku-xigeenka xabsiga magaalada Boorama iyo weliba xeer ilaaliyaha gobolka Awdal. Waxaanay halkaasi dhammaantood ka sheegeen.
Hawsheennu maanta waxay tahay inaan xafladani ay ku saabsan tahay oon iskugu nimidnay oon muxuu ahaa maanta goobjoog ka ahaanayno, markhaatina ka nahay inay xilwareejintaas guddoomiyayaasha aanu kale loo kala wareejinayo insha Allah. Taasay markaa insha Allah inoo bilaabi doonta.
Hadal badan odhan maayo, waayo waa xafladdii xilwareejinta. Guddoomiyihii hore, labada guddoomiye ee sida sharafta leh noola soo shaqeeyey muddadii ay nala shaqaynayeen, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Sunnaha dowladnimo ayay ka mid tahay in xilka hadba cid loo dhiibo. Waxaan kaloon iyagana u rajaynayaa guddoomiyaasha cusub in iyagana Ilaahay xilkaa ku asturo.
Halkan waxa weeye waa sagootin iyo soo dhoweyn labada sargaal, guddoomiyaha racfaanka gobolka ee hore ee nala shaqaynayey iyo guddoomiyaha degmada ee macnaha nala shaqayn jiray oo la bedelay, oo wakhtigii aan wada joognay si wanaagsan oo muwaadinnimo leh, islaamnimo leh, mas-uuliyad leh, xilkasnimo leh aan u wada shaqaynaynay, oo waa sagootiyaynaayo halka ay tegayaanna Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu wanaaggii ay halkan ku joogeen mid ay la tegaan. Guddoomiyaha racfaanka ee cusub iyo guddoomiyaha degmadana waa soo dhoweynaynaa, iyagana waxaan ka filaynaa oo sidii kuwa hore u wada shaqayn jirnay si ka wanaagsan in wada shaqayn.
Xubnaha xilka maanta la kala wareegaya, guddoomiyihii hore maxkamadda rafcaanka Awdal iyo guddoomiyaha cusub xilka maanta la kala wareegaya, runtii anagu waxaan ka tirsannahay garsoorkaoo labadaba aqoon fiican baanu leenahay, iyo xubnaha kale iyaguna degmada la kala wareegaya. Xubnaha maanta odagaa hore ee xilka la wareejinaya runtii wuxuu ka mid yahay dadka wakhtiga geliyey garsoorka, wakhti badanna ku soo qaatay, welina sii gelin doona haddii lahaydmo. Guddoomiyaha cusub ee maanta la wareegaya xilka runtii wax badan baan soo wada shaqaynay, aqoon fiican baa naga dhexaysa. Waa runtii waa nin aqoontiisii leh. Leeyahay gobolka maanta, gobolka runtii waxaa laydin keenay guddoomiye runtii u qalma, aqoonteedii leh, kartideedii leh. Aad iyo aad runtii inoo soo dhaweysaan, la shaqaysaan baad ku.
Geestooda halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyihii hore maxkamadda racfaanka ee gobolka Awdal Sheekh Maxamed Siciid Saaweer iyo guddoomiyihii hore ee maxkamadda degmada Boorama Sheekh Aadan Cabdilaahi Cali, waxaanay ka warrameen waxyaabihii u qabsoomay muddo xileedkooga.
Anu bedelkayga maanta dad badan ba waxa laga yaabaa marka la bedelayo ayaa malaha yar weji dadba. Wallahi waan faraxsanahay, waayo shaqadaydu dee waxa weeyaan imaamna waan ahay, caasimaddiina waa lai bedelay. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa bahda garsoorka oo intii aan joogay aad iila shaqeeyey. Waxaan joogaa 5 sannadood in ku dhow rafcaanka, 18 sanaan ku jiraa garsoorka, degmadan ka soo bilaabay ilaa iminka rafcaankii baa joogaa. Min aladnaa ila alaclaa kor baa loo socdaa. Anu meesha aan doono inaan kor uskacayo, wacalaa niyaatikum tursaquun, inaan meel kasta tegi karaan aaminsanahay. Maanta waxa weeye waa maalin sharaf leh. Waxaan leeyahay gudoomiyaha cusub Idris waa nin kolley adeerbaan halka ama ilma adeerbaan nahay, inaad la shaqaysaan.
In la isbedelona wax xun ma aha. Anigu aad baan ugu faraxsanahay. Walaalkay waxa sheegay Saweer, ana kala mid baan ahay, waayo culays badan oo isaarnaa baa layga dejiyey. Nabigu wuxuu lahaa khafif alxamla fa ina caqabatu ku'uud buu lahaa. Markaa yacni iska yareeya culayska. Waxaa ka mid a mas-uuliyadda la qaadayo haddii xaqiiqan lagu qaadina, waa kii nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, innaha khisyatu wanadaama yowma alqiyaama, waa oohin iyo xasro. Marka taa haddii laga dejiyey maanta, horta aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Wixii aan soo qabannay odhan mayno waxaa iyo waxaasaan qabannay, ee waxa weeyaan waan qabannay, wixii ka dhimanna guddoomiyaha cusub ee degmada.
Dhankooga waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta cusub ee lasoo magacaabay ee kale ah guddoomiyaha cusub ee maxkamadda racfaanka ee gobolka Awdal Idriis Axmed Muuse iyo sidoo kale guddoomiyaha maxkamadda degmada Boorama Sheekh Shucayb Muuse Cilmi. Waxaanay halkaasi ka sheegeen oo bulshada ka codsadeen in loogu duceeyo xilkaasi.
Garsoorkuna hadal badan kulley uma baahna, wuxuu u baahan yahay dhegaysi fara badan. Maantana qolooyinkii siyaasiyiinta sidoodoo kale odhan maayo kambeynka geliya waxaasaan qaban doonaa, waxaasaan caddayn doonaa, saasaan u casayn doonaa. Keliya waxaan codsanayaa in xilkan aadka u culus in laygu duceeyo. Waxaa kaloon codsanayaa in bahda garsoorka siday ula shaqayn jireen madaxdoodii hore iyo si ka fiican ay la shaqeeyaan. Bahda garsoorku laba isugu jiraysaa: waa bah si dadban aan u wada shaqayn doono sida fulinta iyo xukuumadda, iyo bahaanu si toosa u wada shaqayn doono sida xafiiska xeerlaalinta iyo bilayska qaybihiisa kala duwan. Waxaan idiin ballan qaadayaa in waxaan sharci ahayn aanu xafiiskaasi ku shaqayn doonin maanta laigu wareejiyey.
Annaguna waxaan codsanaynaa inaad noogu ducaysaan oo Ilaahayna waafajiyo xaqiiqada iyo xaqu meesha u yaallo, sababtoo ah waxaa la yidhaahdaa: laa tukhiranna min ashakwa cala albashari, ina ashakaayata lilmakhluuqi khudlaanu baa la yidhahdaa. Macnaheedu yahay cabashada ha badsanin oo weliba bani aadamka ha u bandhiganin. Basharka looma bandhigto cabasho Ilaahay kaa xallin karo. Maxaa yeelay bani aadamka cabashada haddaad u dhiibato ood isku tiiriso, waxa weeye waa ku lugoynayaa. Ictimaadka mar walba waxaad siisaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaan codsanayaa dhammaantiin intainaad joogta, dadku isku quluub maahee, inaad iigu ducaysaan xilkaa la ii idmaday oonan juhdi iyo dah corod aanan samayn, laakiin la dul saaray xaqiiqatan, inuu Ilaahay igu asturo inta aan joogo.
Ugu dambeyn waxaa goobtaasi ka hadlay si rasmiyana xilkan ugu kala wareejiyey mas-uuliyiintani barasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiim iyo weliba maayir ku-xigeenka magaalada Boorama Yaasiin Deheye Oomane. Waxaanay halkaasi ka sheegeen.
Ugu horreysa waxa weeye cadaaladdu waa tiirka dowladnimada, waa tiirka ugu weyn. Qoladayada fulintu waxaanu qabannaa waxay haddii cadaalad la waayo dadka shacabka cashuur ma bixinayaan. Waxaa jira garsoorka, waxaa isugu jira garsoorku laba gruub, qolo culimo ahayd iyo qolo kale. Markaa waxaan gobolka waxaan isiri malaha qoladii horaa u wanaagsanaydu saasaa culimo kale loo keenay. Qolada cusub ee timiday kolley waxaan leeyahay ta ugu weyni waxa weeyaan shaqadaa laga sugayo innagu maanta inaan ugu ducayno, waanu ku soo dhawaynaynaa, waxaana ballan qaadanaa inaan la shaqayno sidii kuwii hore aanu la shaqaynay.
Badan baan rajaynayaa maanta xafladda noo nimo waxa weeye waa xil wareejin aynu odayaashii horena sii sabootino, odayaashiina dambena soo dhaweyno. Garsoorayaashii hore uu joogay magaalada eed badan lagama sheeganayn, xantoodu ma xumayn. Waxaan idinka filayaa kan damba, qoladan dambana inaad siduun la shaqayn doontaan xeerlaalinta iyo bilayska. Garsooru wuu u dhexeeyaa labadaba, ninkan xeerlaalinta iyo dee ninkan kiiska lagu ogayo wuu u dhexeeyaa. Waa inoo farxad, waa iska sunna beddelku, caloolxumo male.
Xuseen Xateye Gafna, Universal TV, Boorama.